Weerar soo qaado, maxaa kaa soo horreeya? Maxaad wiilashaada isaga layn? Haddii aad weerar soo qaaddo, laba arrimood ku bishaarayso. Horta kow, waa lagaa adkaanaya. Sababta lagaaga adkaanayaana waxa weeye, waa lagaa xoog roon yahay, oo waa lagaa tiro badan yahay, oo waa lagaa hub badan yahay, oo waa lagaa dhul ballaadhan yahay. Taa ku bishaarayso. Nabaddana haddaannu annagu dhulka iyagii joogno oo aanu leenahay war na daaya oo na nabadgeliya, oo aanu leenahay waa idin nabadgelinaynaa, oo aanu aanan lahayn waa idin weeraraynaa, oo aanan lahayn waa idin xukumaynaa, horta nabaddan intaa dhaafisana lanaga rabo, adeer, maxay tahay? Aan idin su'aale nin kale.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jalka YouTube-ka naga daawanaysaan waa WarsidaTV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yar inayn kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbaanto oo ka ooyaya magaaladii Laascanood. Waxay leeyihin: Habar Jeclaa duulaa nagu ah, Habar Jeclaa dagaalo culus nagu soo qaadaysa, Habar Jeclayna daaya, Habar Jeclay ha nagu soo duulina, Habar Jeclay nabadda qaata. Garaadadii beesha Dhulbaanto shibankooga iyo baroortoodu waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Garaad Cabdirasaaq Soofe ayaa hadlay, wuxuu yihi: Habar Jeclay duulaan idinkuma nihin, Habar Jeclay dagaalka naga daaya, Habar Jeclay dhulkayga ha kusoo duulina, Habar Jeclay nabadda qaata. Haddaad Habar Jeclay nabad qaadan weydaan, annagu waanu idinka hub badannahay, waanu idinka ciidan badannahay. Waar idinkaa Habar Jeclo habeen iyo maalin soo gaadaya Dhulbahantowe, yaa markay Habar Jeclo gacanta idiin qaadana waad ooyeysaan oo waxaad ku baaqaysaa nabad baad ku baaqaysaa. Waar nabadda sawtii Habar Jeclo beri hore idinka weyday. Habar Jeclo intee unbay salaadiintooda ay nabaduna idinku baaqaysay, idin lahay: War Dhulbahanto nabadda qaata, wadad dad waxay nahay xidida, war waxay nahay dad ood wadaaga, war nabad aynu ku wada noolaano deegaanadeenna. May ood soo gaadaysa dadka xoola dhaqatada iyo dadka xanuunsanaya aad dilaysa, si arxandarra aad u qowracaysa, miyaad ilowday? Horta garaadada beesha Dhulbaanta horta labaha kala daayaan. Nabad baan Habar Jeclo ugu baaqinaayo iyo Habar Jeclo dagaal hoose ayaan ku wadaynaa, horta laba kala daaya. Garaad Cabdirasaaq Soofe waxa uu leeyahay: annagu Habar Jeclo waanu ka hub badannahay, waanu ka ciidan badannahay, waanu ka awood badannahay, yaa waanu jabin karaynaa annagu Habar Jeclo. De haddii aad Habar Jeclo aad leedahay waanu ka hub badannaho, waan ka ciidan badannaho, waanu jabin karnaa, dee iska celi, maxaad la ooyeysaa? Garaadadii beesha Dhulbaanta ma labadii cisho ee dagaalkuu socday ayuu adkaysan waayey, mise dawarsigoogii bay bilaabayaan? Bal wax noo sheego, ma dawarsigiina baad bilaabaysaan oo islaamihii dibadaha joogay yaa ayaa lacaga kaga cunaysaa? Noo soo dira, Habar Jeclaanu dagaal kula jirnaa. Waar Habar Jeclo weligiinba way idinka adkayd, idinka iska daayo, awowayaashiin ayaa Habar Jeclo bannaankaa cad ay mariso, dhul badan ay ka qaadatay. Idinkale idinkoo xayoo nool ayaa Habar Jeclo dhul kale idinka qaadan doontaayo bannaanka cad laydin marin doonaa. Garaadadii beesha Dhulbaanto shibanka iyo badhadhaqda ka baxaysa malayn maysaan. Magaaladii Laascanood ahayd oo yar bay ku dareemayeen, cidhiidhi ayay dareemayeen. Garaadadii Dhulbaanto dawarsigoogii ayay bilaabeen, waa kuwaa ka ooyaya Habar Jeclo. Habar Jeclo ku aragtay, wallaahi waa inkaar ku aragtay weya. Habar Jeclo meel ay gashana way ka war keentaa. Habar Jeclo dagaal gashayna for ever nolosheeda weligeed lagama adkay, dhinaceega dhulka lama dhigin. Habar Jeclo kibir ma wado. Habar Jeclo iyadaa kibir lagu wada oo dhulkoogii iyo deegaanadoodii habeen iyo maalin Dhulbahantu kusoo duulayay oo dagaalo gaadmaa uu kusoo qaadayay. Habar Jeclo galka seefta markay kala baxday, Dhulbahanta waa kaa dhulka u isdhigay. Wallahi Habar Jeclo waxay leedahay: aniga siduu yahay iga adag yahay ayaan Dhulbahantana anigu aan uga adagahay. Wallaahi cagahay u saartay dhulka. Dhulbahanta cagaha dhulka kumuu hayne. Habar Jeclo labadii cisho u dambeeyey Dhulbahanta cagaha dhulka wallaahi way u saartay. Saaxigiibu imika Dhulbaanta uu keenaya. War Habar Jeclo way taqaanaa, Dhulbaanta xabadunba afka ka gelisaa, baryahana way kaga garaacaysaa. Dhulbaanta aayar buu degaya. Xabadda Habar Jeclo Dhulbaanta waxa u weeyaan waa xumad jabin weeyaan. Wareerkaas in badan ayuu isqaadqaaday. War awooddaad aad ku faanaysaan iyo ciidamada aad ku faanaysaan miyaan ahayn Habar Jeclo kuwii maalintii dhaweed cunay? Habar Jeclo miyaanay ciidamadiinii cunay? Taliyaashii mee? Cabdimadoobe mee? Aawey? Inaad oydaan yaa sababay? Habar Jeclaa sababtay. Habar Jeclo dulmi ma wado, dhulka Dhulbahantana duulaankuma Habar Jeclo dooni mayso dhul kale oo Dhulbahantay yaa inay Habar Jeclo ay qaadato. Habar Jeclo waxay kula: waar deegaankayga iidda iyo dhulkayga faraha kala bax, ii nabadgeli, dhulkayga soonihiisa kama soo ag wareegi kartid. Waar dadka nabaddu waa u dan, Dhulbahantana waa u dan, Habar Jeclana waa u dan. Ood wadaag baa tihin, inan iyo abtigii baa tihin.
Geeridu halkanna way taalla, halkaana way taallaa. Soo maydaan garan? Habar Jeclo iyadu nabadda waa u diyaar, laakiinse Dhulbahanta yaa nabadda diyaar ma u yahay? Nabad ma qaadan karaa Dhulbahanta? Dee taasaa isweydiin leh. Dhulbahanta nabad qaadan maayo. Dhulbahanta intuu nabad kugu yeelo, intuu colaad kugu yeelaa ayaa badan. Dhulbahanta nabad daayar ayuu dhakada sare uu ku leeyahay nabad baanu qaadanay, xagga hoosena dagaal baa lagaaga wadaya, colaad saasaa lagugu dhamaynaya. Habar Jecle way diiday. Habar Jecle waxay tidhi: yaa Dhulbahanto, nabadda aad mar walba aad ku baaqaysaan ee colaadda wadataa xagga hoosead nagaga dhammaynaysaan waanu diidnay, dagaal baanu diyaar u nahay. Dagaalkaas yaa wax iska kaaya celiya, barxaddaasaa lagu kala baxaya. War dagaalku 2 cisho uu socday ayuu Dhulbahanta xamili kari waayey, ay jabka ugu xoogan uu soo gaadhay. Dhulbahanta ismuu lahayn Habar Jeclo yaa jab xoogan ayaa kaa gaadhi doona, laakiinse jab weyn baa ka gaadhay. Dhirbaaxooyin culus bay Habar Jeclo ay ku dhufatay. Jabka Dhulbahante gaadhayna malayn maysaan. Taliyaal aad u badan oo qiimo badan ayaa kaga dhintay. Taliyaha kaga dhintayna waxaa ka mid ah Cabdimadoobe, oo isagu marka hore dhaawac culus soo gaadhay, yaa dhaawiciina u dhintay. War Habar Jeclo waxaa la nimaan aqoon baa lax ka ritee. Geesiyaasha Habar Jeclo ninka afka la gala isagunbaa hoogay. Dhulbahanto maanta Habar Jeclo da isbaran maysaa, ciid iskaga sii sheekayn mayso. Waad xogtooda Habar Jeclo waad haysaan, waad iska dhereegsantihiin. Habar Jeclo dagaal hadday noqoto, Dhulbahanto face to face lama geli kartaan. Dhulbahanta dagaal Habar Jeclo face to face lama geli karo. Wuu ogyahay Habar Jeclo inaanu waxba ka qaadi karin. Habar Jeclo midi tahay, Habar Jeclo isla dhammaanaya, Habar Jeclo isla besbeelayaane, isku hoogayaane, dhammaanayaane. Wuu ogyahay Dhulbahanto raggaas inaan dhinacooga dhulka la dhigin. Habar Jeclo waa looga, waa geesiyaasha Isaaq, waa derbiga Isaaq, waa ragga lagu seexdo, waa ragga lagu soo tooso. Habar Jeclo halkay kaa xigtana, walla Habar Jeclo rag baa kaa xiga. Habar Jeclo mar waliba anu waxaan leeyahay garabkiinaa nahay, guulaysta, guushu waa dhankiina. Habar Jeclo dulmi ma wado, Ilaahay dulmiga ma jecla. Dhulbaante maalintii dhaweed waxaa jibiyey waa kibir iyo isqaadqaad. Dhulbaante dhowr boqolkii sanaba eeg, Dhulbaante boqolkii sanaba hal mar buu waashaa, uu dadka isku qaadqaada, markaana waxaa soo afjarta Habar Jeclo. Wallahi, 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 waa taariikh jirta oo waadixa weeyaan, oo cad weeyaan, oo la hubo. Sanadku iswaalo Dhulbaanta yaa Habar Jeclunba ayuunba u kacdo, way ugu tuurtaan oo Dhulbaanta wuu miirsadaa, miirka usoo noqda, uu fadhiistaa. 100 sanoo dambe haddana uu kaca, miirkaa loo celiyaa. War Habar Jeclo waa taqaanaa, waa dadka dhulkaa iga haysta, dadka dhulkaa iga haysta weeya. Awoyaashaayo ayaa banaanka cad laga mariyey, iminkana kuwa nool ayaa dhulkala laga qaadi doona, banaanka cad laga marin doona. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Cabdirasaaq Soofe uu ku ooyayo magaalada Laascanood, ka barooro inuu leeyahay: Habar Jeclaa duulaan nagu ah, Habar Jecle waan idinka hub badannahay, Habar Jecle waan idinka ciidan badannahay, Habar Jecle iskama kaa celin karaysaan. Waxaasuu ku ooyaya, haddana wuxuu ku baaqayaa nabad. Bal billah caleyk, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Midda kale, haddaad soo qaaddo weerar oo aad maaragtay weerar soo qaaddo, maxaa kaa soo horreeya? Maxaad wiilashaada isaga layn? Haddii aad weerar soo qaaddo, laba arrimood ku bishaarayso. Horta kow, waa lagaa adkaanaya. Sababta lagaaga adkaanayaana waxa weeye waa lagaa xoog roon yahay, oo waa lagaa tiro badan yahay, oo waa lagaa hub badan yahay, oo waa lagaa dhul ballaadhan yahay. Taa ku bishaarayso. Nabaddana haddaannu annagu dhulka iyagii joogno oo aanu leenahay war na daaya oo na nabadgeliya, oo aanu leenahay waa idin nabadgelinaynaa, oo aanu aanan lahayn waa idin weeraraynaa, oo aanan lahayn waa idin xukumaynaa, horta nabaddan intaa dhaafisana lanaga rabo, adeer, maxay tahay?
Ninka arkaya waa Garaad Cabdirasaaq Soofe oo ka ooyaya magaaladii Laascanood. Oohintiisu waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahanto shuban ayaa xagga dambe saa uga wada daaya, baroor baa qaqaqaqaqdaya. Habar Jeclaa duulaa nugu ah, Habar Jecle waan idinka ciidan badannahay, waan idinka hub badannahay, waan idinka awood badannahay. Yaa Habar Jeclay nabadda qaata. War nabadda iminka ay garaadada ay ku ooyayaan, war Habar Jecle maanay mar hore idinka waayin? War Dhulbahante yaa afkiisa iyo dhigihiisu miyaanay war isku hayn, miyaanay ismaqlin? War garaado, war inteunbaad baaqyada salaadiinta Habar Jeclo aad ka aamusnaydeen? Mar markii labadii cisho laydin xaruujiyey, uu Cabdimadooba idinka dhintay, ee taliyaal kale oo qiimo badan idinkaga dhinteen dagaalkii, yaa ee Galgal cashar laydinku dhigay, ee Sheengad cashar laydinku dhigay, miyaad miirsateen garaadow? Dhulbaanta wallaahi xabadda Habar Jecle uu ku miirsadaaba, uu ku caafimaadaaba. Habar Jecle dagaalkeeda iyo xabadahan ay Habar Jeclo Dhulbaanta ku hoohinayso la dhacayso, Dhulbaanta horta caafimaad baabu ka qaada, uu ku caafimaadaa, miirkaaba ugu soo noqdaba.
Reerkaa Dhulbaahanto waxaa loo hayaa Habar Jeclo. Ninba nin baa ka adag, ninba nin baa ka adagoo reerka Dhulbaahanto la idhahdo waxaa ka adag Habar Jeclo. Habar Jeclo hadday isqaadqaadaan, waa tan Habar Jeclo baa la odhanaya, waa kuwa Habar Jeclo toos bay u seexanaya. Wallahi Habar Jeclo nimaan aqoon baa lax ka ritaa geesayaasha Isaaq. Miyaad doonateen Dhulbahanto? Garaadadoo kuwasaa u ooyaya magaaladii Laascano durba waxaa laga bilaabay dawarsigii farsamaysnaa. Garaadadu shaqadoodii baabay bilaabeenba, waayo beryahan iyo beryahanba dee dawarsigii mabay haynba. Islaamihii dibadaha iyo dawgoodii dibadaha lacagaha uga soo diri jiray kumabay soo dhowaanba. Iminka shaqadii baa u bilaabatay. Habar Jeclaa dagaal nagu soo qaaday. Horta niyo Dhulbahanto waxaan kaga yaabay dagaalka intuu isagu ku horeeyo uu soo duulaan tago, ya uu dagaalka uu soo gaado Habar Jeclo ciidamadeeda, ayuu hadhow tole saxaafadda la soo fadhiisanaya: "Waa nala soo weeraray, Habar Jeclaa duulaan nagu ah, Habar Jeclaasna." War idinkaa wax weeraray. Ummadda beenta ka daaya, garaadada mujrimiinta ah, ummadda beenta ka daaya. War idinkaa dagaalka ku horreeyay maalintii dhoweyd oo Habar Jeclo soo gaaday. Habar Jeclana galka seefta markay kala baxday, dee waatii cagta idin marisay. Meedadkiinii baad ka yaacdeen, dhaawacyadiinii baad ka yaacdeen, maxaabiis baa laydinka qabtay, Cabdimadoob baa dagaalka idinkaga dhintay, taliyaal kalaa idinkaga dhintay. De Habar Jeclo waa taqaanaa, markay qacanta qaada Habar Jeclo caadi caaday Dhulbaanta cagta u maraysaa. Maba naxariis iyo waxaan iyo jaxaan jecba ma gasho. Ciidanka qaranku hadduu idiin naxariisanayay, Habar Jeclo wallaahi bay ka tahay hal naxariis inaa idin geli. Sida aad u dhaqantaan, waxaad samaysaan ayuunbay Habar Jeclo idinku samaynaysaa. Wax kastoo aad dhigateen, teela kastoo aad dhigateen, Habar Jeclo waad kala kulmaysaan. Casharada Habar Jeclo idin dhigto, horta Dhulbaanta dhowrka sano ee soo socta waa inaad ka sheekaysaan. Miir inaad si fiican u miirsataan. Habar Jeclo waa ballan bay ku qaaday Dhulbaanta inay cagta ay u saarto. Dhulbaanta cirka uu gaari waayo, dhulkiina uu ka kacayo, ya meel uu marayo Dhulbaanta isma oge, inay Dhulbaanta miirka ugu soo celiso, hawada sare ay ku dubato ayaa Habar Jeclo ku ballan ku qaaday. Waxba ha ooyina garaado, waxba nabad beenaha ku dhawaaqine, dagaalkaas yaa wax iskaga celiya. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodila sidaa yahay. Fi amaanillah.